Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay cabashada dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee ku aadan biyo yarida. Hay'adda Xikma Foundation oo ay weheliso hay'adda Turkiga ee Waqfi Diyanet ayaa ceel cusub oo riiga ka hirgeliyey deegaanka Camuud, ceelkaasi oo loogu talagalay inuu ka mid noqdo ceelasha biyaha waraabiya magaalada Boorama. Ugu horeyn munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ceelkan cusub ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxa hay'adda Xikma Foundation.
Waxaa maanta sharaf inoo ah halkan in aynu madaxda qaranka aynu la wadaagno ama nagala soo qayb galaan barnaamijka furitaanka ceel riiga oo hay'adda Waqfi Diyaana Turkiya ay gacan naga siisay annagoo ah Xikma Foundation ay ka qoday deegaanka Camuud. Waxaa sharaf gaara inoo ah inuu halkan ay nala joogaan wasiiro, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, madaxa shirkadda Shaaba, xildhibaano, milkiilihii beerta ee waqfiyey, beerta waqfiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan in halkan aynu maanta wada joogno iyo dhammaan dadweynaha kale, dhalinyarada iyo dadka deegaanka ka soo qayb galay barnaamijkan. Si gaara waxaan u soo dhoweynaynaa Councilor Mr. Axmed oo ah madaxa hay'adda Diyanet guud ahaan mandiqadan, inuu maanta inala joogo, furitaankana qayb oo ka noqdo hay'adda Waqfi Diyaana Turkiya iyo Diyanet hay'adda la yidhahdo guud ahaanba mas'uul buu uga yahay mandiqada Somaliland iyo dalalka jaarkaaba.
Geesta kale waxaa iyagna hadalla ka soo jeediyey munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay ceelkani cusub maamulka gobolka Awdal, kan degmada, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda iyo isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad bay noogu mahad aan uga celinaynaa Xikma Foundation iyo hay'adda Diyaanaba waxqabadka muuqda ee noloshu biyo kama maarantii ay biyaha ceelkaa uga qodeen degmada. Run ahaantii waa wax Ilaahay ay garab dhigteen, waa wax walaalaha muslimiinta Turkigu ay walaalahooga kale Somaliland, khaasatan degmada Boorama, ay garab dhigteen. Waanan uga mahad celinaynaa walaalaha iyaga Turkiga sida gebi ahaanba meel kastoo Soomaali joogto ay walaalnimadooda u muujiyeen, hadday Somaliland noqoto iyo hadday Soomaaliya noqotoba, sida fiican ay uga howlgalaan ee dhibaatooyinka dadka haysta ay uga kaalmeeyaan dowladda Turkigu. Waan uga mahad celinaynaa, waana mid noo baahnaa, waana waxayna ka dhabeeyeen walaaltinimada islaamka ahayd. Walaaltinimada dhabtiina siduu Ilaahay inoo sheegay oo kitaabkiisa Qur'aanka inoogu sheegay waxa weeyaan in islaamnimadii la xidhiidhkeegii la sameeyo. Run ahaantii ceelkani muhiimad weyn buu ugu fadhiyaa degmada. Mar walba populationka degmadu wuu sii kordhayaa, mar walbana biyo hor leh in la helo ayaa loo baahan yahay. Waan ka guddoonnay mas'uulkan ugu sarreeya hay'addan Diyaana Turkiga ka socda iyo hay'addiisa waxqabadka halkan ay ka samaysay. Haddaan nahay mas'uuliyiintii degmada, waanaan uga mahad celinaynaa, waana abaal aan u hayno. Waxaana rabnaa hay'adda Diyaana intauna waxqabadkeegu ka ekaana inay nooga sii kordhiso sidaa gurmudka fiican ay noogu gashayna. Waan uga mahad celinaynaa, waa abaal aan u hayno.
Aanu nahay reer Somaliland haddaan nahay dad mahad celiya, sidoo kalena abaalka celiya oo abaalka guda ayaanu nahay. Taa ogaada, walow aa markaad eegto Soomaaliya iyo Somaliland aa noo kala badisaan oo xaggaa Soomaaliya unaa wax ku sii wadaan, aan Somaliland intaa u qabateen waan idinka mahad celinayna, mar walba waa idinka mahad celinayna, balse waxaanu idin leenahay noo xaqsoora, walaalihiin baanu nahay, noo xaqsoora oo hadday waddooyin tahay, hadday tahay ciidamadoo dhistaan, hadday tahay mashaariicaha waaweyn ee dhismayaasha ahee dib u dejinta ahee ee dadka danyartaa wax loo qabanayo, Waxaanu leenahay noo xaqsoor oo gacantaanu idinka mudnayn aanu idinka helo. Taariikh marka la eego Soomaaliya dii hore, Somaliland iyo Turkiga taariikh weyn oo fac weyn baa ka dhexaysay runtii. Aafaartii Turkigu ama dowladdii Cusmaaniyiintu ay kaga tagtay way ilaa hadda way jiraan. Saylac hadday tahay, Berbera hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, meelo badan oo aan imika tirin karahayn ayaa jira. Runtii dhulkaad degi jirteen ee aynu ku wada noolaan jirray weeyaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waxaa qabateenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxyaaba badan oo nolosha aasaasiga ah oo hadday waxbarashada tahay, caafimaadka, biyaha, adeegga guud oo dhan waa ogtihiinoo waxyaaba badan baa jira oo dayacan. Wixii aad ka qaban kartaan diyaar baanu idin nahay inaad nagala qabataan. Intaa haddaan kaga baxo, qoladan kale fulisay hay'addan Alxikma Foundation, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii loo dhiibay ee ammaanadahaa inay sideedii u guteen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Mas'uuliyiinta golaha deegaanka iyo maayarku ugu horreeyo ee hawshan idinla fududaysay, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu idin ballan qaadaynaa waxa aa ugu tala gasheen dadka ee waqfiga ah inay sideedii u baxaan oo ay halkii aa ugu tala gasheen ay ku baxaan insha Allah, oo dadweynaha ugu tala gasheen ay ka faa'iidaystaan. Annaguna aanu gacan ammaanoo safety idinkagala wareegi doona haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloon u mahad celinaya mas'uulkii bixiyey dhulka, oday Xasan. Allah ka abaalmariyo oday Xasan, waad mahadsan tahay. Muwaadinnimo ayuu muujiyey, wuxuu muujiyey yacni naxariis buu muujiyey inuu dhulkii uu dambe isagu lahaa uu maaragtay uu waqfi ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kastoo ka gacan geysatay, wasiirka golaha deegaanka, dhammaan aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waa idin soo dhoweynaynaa mar walba. Ku soo dhowaada gobolka Awdal. Mashaariic kale wixii aan noo sidaana waa idinka sugaynaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'addan ku deeqday ceelka ee biyaha Turkiya waan iyadana maaragtay mahadnaq baan iyadana u celinaynaa. Ceelkani laba muhiimadood buu leeyahay. Waa mid waxa weeyaan tii miyiga uu leeyahay oo dhulka ceelal kaloo jira ma jiraan. Ta magaaladana xilligii loo baahnaa ayuu yimid. Afartii ceel ee lanagu wareejiyey magaaladu ay ka cabaysay afartiiba way gureen. Waxaa imika gurmad noo ah laba ceel oo labadaa ay qodeen qolada la yidhaahdo African Relief Committee ay qodeen. Kanaa ku saddex noqonaya halkaa. Markaa ilaa hadda halista waa ku jiraa oo dee laba ceel 4000 oo mitir kuub ma keeni karaan. Kan culayskii buu qayb ka qaadayaa isagoo tii miyigiina kaalintiisa ka wata. Waa warwar weyn oo na haysta ayuu naga saaray. Waad ku mahadsantihiin. Midna waa naga rajo. Hadda imika halkan aquifeerka dhulkan maaragtay aquifeerkan ceelal badan oo kaloo laga qodi karaa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa oon idinka codsanaynaa xagga galbeedkana saddex ceel baa qorshaha ku jiray, labaanu haynaa, in kii saddexaad aydin noogu tabarucdaan baan jecelnahay oonu idinka codsanaynaa.
Magaaladani biyo badan bay u baahan tahay, biyo badan bay u baahan tahay magaaladani. Hadalkaa maskaxdaada aad hawgal, waan ku celcelinayaa. Markaa ceelal badan baan inaga filaynaa inaad qodaan, biyo xidheenna inaad u samaysaan dhulkana inaga sugaynaa. Waxyaabahaan u sheegayey consuleetka Cali waxay ahayd dixdan Hargeysaad ha la xidho, tan Boorama ha la xidho, ta Burco ha la xidho, dooxooyinkaa waaweyn oo dhan in lanoo xidhaan doonaynaa. Tani waa mahadnaq oo aad baad waynu soo dhaweynaynaa. Yani tani waa wax faa'iido badan maanta noo taray, laakiin ka dowlad ahaan markaan heer qaran inagula hadlo, Waxaan wax ka badan baan naga rajaynaynaa, waxaan wax ka badan.
لكن على مستوى حكومة نطلب منكم أكثر.
Baahidayada taalla Somaliland, Turkigu maanta waa Soomaaliya as a general, waxa weeyaan Turkigu waa meesha ugu macaawino weyn.
ترفع من قدر.
Nala garta oo aathaartiinnii hore ee Saylac iyo Barbariya ka sii muuqdana dib u dhisa.
Hay-adda biyaha Boorama inoo maamusha Shaaba oo maamulkeeda iyo shaqo wanaaggeeda aad ogtihiinna, iyana dadaal bay ka geysatay sidii dadka biyo loogu heli lahaa. Runtii iyaga culays weyn baa saaran inay ceelal qodaan ama ceelal xidhiidhiyaan ama ay hanti ku bixiyaan. Iyagu inay biyaha inoo maamulaan unbaa shaqadooda ahayd, laakiinse publicay ahayd in uu biyo soo saarka iyo kala shaqeeyo. Labadaba way ka qayb qaateen, maamulkiina way noo hayaan oo maamul wanaagsan bay noo hayaan, biyo soo saarkiina way ka qayb qaateen. Ceelkani wuxuu noqon doonaa ceelasha muhiimka ah ee ku yaalla eriyadan Camuud oo aan ugu talagalnay in deegaan ballaaran oo ku hareeraysan ceelkani ay ka cabbaan, magaalada Booramana ay ka cabto. Hadalkeeda ku badan maayo, waxaan joognaa. Aad iyo aad baan Xikma iyo dowladda Turkigaba ugu mahadnaqaynaa. Maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo golaha deegaanku dadaal weyn iyo biyaha Boorama had iyo jeer laag taagan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda khayraadka biyuhuna intaa dusha ayay uga soo xabkaynaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay ceelkan maanta in hay-adda Xikma nagu wareejiso. Waxaanan rajaynaynaa in si deg dega aan inta ka dhiman aan ugu darno oo Booramana cabto, deegaankuna cabo. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii ayaa ceelkani si rasmiya loogu wareejiyey shirkadda biyaha ee Shaaba. Waa Cabdicasiis Jaamaciga, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.